Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadanayaa muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay oo 2 toddobaad ka hor meelahaas aan jeclahay, Kevin De Bruyne oo bartii Sky Sportska dabcan lagu casuumay qeybta Premier League. Dan weela sheekaysteen clipkii aan daawada, waxaan isle bal maadaama hadda qarami waxaas lagu mashquulsan yahay, news suuq oo xirmo horyaali waxaas aysan jirinba, Kevin De Bruyne iyo Sky Sportiga barnaamijka ay ka sameeyeen bal soo khulaasay. Kevin De Bruyne waxyaabaa la weydiiyey waxaa ka mid ah qadka dhexe caalamkooda ugu wanaagsan ugu jecel yahay Premier League, qadka dhexe waqti xaadirkan la joogo, daafacyadii EPL ugu adkaay ee ninkan uu dabcan soo arkay. Waxaa kaloo la weydiiyey xitaa Premier League uu ku guuleystay, maadaama shan jeer ka badan uu qaado, kuwii seasonadii ugu xiisaha badnaay iyo waxyaabo kale oo iska xiiso badan oo funny la weydiiyey. Marka very interesting wuxuu ahaa su-aalo la weydiiyey, qaab simple ah, simple kaga jawaab odaga. Marka waa isla koobeynaa muuqaalkaasaan dabcan soo qaadana. Haddii aa hore u daawatana, commentiga noo wadaag aragtida Kevin De Bruyne iyo siduu wax ku qiimeeyey. Dan waa idiin soo gudbinaa, idinkana qiimeyntiina ku darsada, anigana waxbaan ku darsan doonaa. Marka hore Kevin De Bruyne waxaa la weydiiyey, la dhahay legendary midfielderska kubadda cagta kuwooda haliyada qadka dhexe kuugu saameynta badan ama kusoo jiiteen, saddex midkood dooro. Waxaa la dhahay Zinedine Zidane, Luka Modric iyo Andres Iniesta, kow, labo, saddex kala geli. Kevin De Bruyne wuxuu number one geliyey Zizou ama Zinedine Zidane uu geliyey, number laba wuxuu geliyey Luka Modric, saddexna wuxuu geliyey Andres Iniesta. Waxaa la dhahay why Zidane u dooratay? Wuxuu dhahay waa legendi oo qof kastoo dhalinyaraha, wuxuu dhahay kubaddiisa kusoo raaxaystay xilligii kubadda cagta magic ahayd, oo wuxuu dhahay daawasheeda aad kuma ceedan daawan jirin. Wuxuu dhahay marka Zizou ama Zidane lagama maro, waa legendary midfielderka igu saameynta badnaa intaan daawanayay. Dhinaca kale wuxuu dhahay Luka Modric iyo Iniesta waa iska agdhow yihiin, same same waa, laakiin waxaan horumarsiinaa ka dhawaajiyay Luka Modric. Labadaba wuxuu dhahay waayo qurux badan ay qaateen. Marka legendary midfielderska, haliyada qadka dhex kuwooda ugu saameynta badan oo Kevin ixtiraamku ahay waayahoodii kubadda cagta, saddexdaas uu soo xusheeyay: Zizou iyo Luka Modric iyo Andres Iniesta. Zizou horta Zidane qaanad gaar uu ku jiraa, cid gaari karta male, laakiin markay noqoto Modric iyo Iniesta, daawadaha qiimaha badan oo haatan i daawanaya barnaamijkan, yaa dooran lahayd adiga oo kula saameyn badan ama kula khatarsan? Aniga haddaan tayda ka hadla, labadooda horta kalama liitaan, waa sida uu Kevin dhahay, same, waa iska agdhow yihiin, laakiin longevity-ga markii la fiirsho careerka waxaa in badan ku waaray Luka Modric oo weli high levelka Madrid ciyaaraha sidaan ka warqabna iyo qaranka Croatia ciyaaraya. Pointiga haddii wax lagu saleeyo longevity-ga, cimri dheerida kubadda lagu jira, high levelka Modric ku wanaagsan, skillkii, injineernimadii, caqligana hadda Iniesta khatarsan. Modric ba isagoo ma liito, waxyaabaha uu sameynaya waa incredible. Kolley aniga ma kala dooran kari, laakiin haddii maanta la dhihi lahay team adiga wadatid oo tababaraha u tahay ama kooxa xulinaysaa, Modric Iniesta yaa ku darsan lahayd? Aniga waxaan qaadan lahaa Andres Iniestaan qaadan lahaa, anoo Modric tixgelinaya haliye inuu yahay, ka cimri dheer yahay Iniesta, soo gaamuray, waqti dheer ciyaaraha weli ku jiro. Haddana waxaan qabaa Andres Iniesta xulan lahaa oo koox ku darsan lahaa, waa aragtidayda. Markaan waxaa la weydiiyey Kevin De Bruyne su-aal kale oo soo qaadana labaad, waxay ahayd garoomada atmosphere ama jawigooda ugu xamaasada badan Premier League intaa joogtay, keebaa kugu saameyn badan? Saddex garoona ninkan loo soo qaatay: St James Park Newcastle ku ciyaarto, Anfield oo Liverpool ku ciyaarto iyo Emirates. Wuxuu number one geliyey garoonka caanka ee St James Park ee Newcastle ku ciyaarto, laba wuxuu geliyey Anfield, saddexna wuxuu geliyey garoonka Emirates Arsenal ku ciyaarto. Waxaa la waaye St James Park Anfield kaga hormarsiisa? Wuxuu waa garoon jawigiis aan isbedelin. Hadda Newcastle ma ahan ka dhawaajiy xilliyada wuxuu ka hadla uu ku ciyaari jiray garoonkaas. Wuxuu dhahay toddobaad kasta markaa garoonka tagtooda taageerayaasha xamaasadooda, xiisooda wataan, kooxda ama meel sar ha joogto, meel dhex ha joogto, meel hoose ha joogto, opponentiga ama cadowgii soo boqda, wuxuu dhahay waa ku buuqaan. Laakiin wuxuu dhahay Anfield waa garoon halistiisa wato, saxmadiisa wato, aanan innaba caadi ahayn. Si gaara wuxuu kusoo jeedinaya ka dhawaaji habeenada Champions League oo kale. Wuxuu dhahay Anfield iyo kulamada big matchkan ku ciyaaran oo kale, wuxuu dhahay indhaha lagama qaadi karaa, isagana jawigiisa uu kacsan. Laakiin waxaa Newcastle kaga hormarsiinay, wuxuu dhahay St James Park kooxa weligeed iska hooseysa, haddana taageerayaasha shidan yihiin waa uu ka dhawaajiyay. Marka garoonkaas wuxuu dhahay waa si xaqiiqa waa St James Park wuxuu ka mid yahay garoomada ugu xamaasada badan markaas lasoo buuxiyey EPL. Emirates wuxuu dhahay sanadihii dhow iska dansanaa, laakiin sanadka hore wuxuu dhahay difficulty game aan caadi ahayn aan ku ciyaarnay, sida Arsenal cagta cagta noogu saaran. Wuxuu dhahay ciyaar aad iyo aad u kullo oo xiiso badan aad u ka dhawaajiyay. Then haddii aan soo qaadano Kevin De Bruyne, waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan Premier League creatorska EPL hadda kuwa ugu bandhig fiican aada xulan lahayd. Waxaa loo soo qaatay Bruno Fernandes iyo Odegaard iyo waxaa la James Maddison, saddexdan kala dooro. Automatically kaalinta koowaad wuxuu geliyey Bruno Fernandes, labaad wuxuu geeyey Odegaard, saddexaadna wuxuu geeyey James Maddison. Bruno wuxuu dhahay waa creative machine, waa nin dadaal badan, shaqo badan. Wuxuu dhahay muddada uu EPL joogay iyo goolashuu abuuray, goolkuu dhalinaya, sida United uu hogaamiyo.
Waxaan qabaa ka dhawaajiyay number one Premier League midfielderska creatorska asaa iyo hor. Dabcan Kevin aad u tixgeliyay ninka xifaaltamaan oo dabcan hal magaalo wada joogaan, laakiin laba kooxood rival ay ka tirsan yihiin. Then wuxuu soo qaatay Odegaard. Wuxuu dhahay aad u soo jiitay creativity hal abuurka uu leeyahay, goolashu dhaliyo, hogaaminta. Asna wuxuu dhahay skillkiisa bannaan ku dhacay. Maddison wuxuu dhahay asagaba talented waayo, aad ii soo jiitay, laakiin wuxuu dhahay weli Maddison waxaa ugu dhagan, wuxuu dhahay ciyaaraha big gameska ninkaas ma muujiyo. Marka wuxuu dhahay haddii James big gameska uu kaalintiisa qaato sida Odegaard iyo Bruno kale iyo kooxaha waaweyn dhibaato u geysto, dee markaas wuxuu dhahay aadaan u tixgelin doona, laakiin still wuxuu dhahay favoritekeyga saddexaad uu noqonaya. Dhinaca kale waxaa lagu dhex tuuray su-aal iska dhex tuuro baashaala jirta oo ku aadan saddexda ciyaartooy City kala tirsan, Haaland iyo Jack Grealish iyo Foden, timaha ay leeyihiin keebaa haircutka ugu fiican. Wuxuu dhahay haircutka styleka waxaa soo jeeda Haaland, timaha faraha badan uu leeyahay, uu dhahay Jackna always style laguma gaaro, laakiin Foden wuxuu dhahay timaha qaabdarada badan hadda kahor uu soo jartay markuu qaranka iyo City u ciyaaraya ima cajaa'ib galeen. Waxay iska ahayd marka su-aal iska baashaal oo tima jarashadii waxaas de muhiim nooma, laakiin su-aalihii la weydiiyey ee qeybka ahayd. Waxaa kaloo muhiim ahayd best defenderska toughestiga ah wajahday ee bal ka waran EPL. Saddexaa loo soo qaatay marka Virgil van Dijk, Thiago Silva iyo Lisandro Martinez. Optionska inta badan waa loo soo bandhigayay. Kevin wuxuu dhahay for me number one waxa Van Dijk. Wuxuu dhahay hogaamintiisa, speedka uu leeyahay, kubadda labada lagu ku ciyaari karo, aragtidiisa, leadershipkiisa. Wuxuu dhahay Virgil van Dijk waa difaaci ugu adkaay aan wajaho ama aan ka hortago ka dhawaajiyay. Thiago Silva wuxuu dhahay career brilliant uu soo qaatay, halgamaa waa uu dhahay 20 sano kubadda ku jiro, xilligii Milan uu joogaa iska hor imaana xilligii Paris Saint-Germain. Asigana wuxuu dhahay waa stand out player oo kaalinta labaad igu jiro defenders ugu adkaa ee aan dabcan ka hortagin. Lisandro Martinez wuxuu dhahay wax badan kama sheegi karo, good player waaye, dagaalyahan waa, fighter waa, laakiin hadduu ku cusub yuu ka dhawaajiyay Premier League, is araggeena ma badno. Wuxuu dhahay marka saddexaad saas ugu joogaa, labada kale ma gaaro ka dhawaajiyay markay noqoto dhibaatadan kala kulmay iyo sidaan ula xifaaltamo, waana xaqiiqo waaye. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo muhiim ah, waa 2 weeks ago wareysigan. Waxaa la dhahay future Ballon d'Or ku guuleysan kara. Su-aalaha la weydiiyey saddex option loo soo bandhigay: Erling Haaland isku koox yihiin, Vinicius iyo Mbappe. Inta badan waa sida caalamka hadda aaminsantahay mustaqbalka saddexda Ballon d'Or ku guuleysan karaan. Wuxuu kaalinta koowaad geliyey Erling Haaland oo kaalinta koowaad geliyey, labaad wuxuu geliyey Vinicius, saddexaad wuxuu geliyey Mbappe. Why Mbappe saddexaad uu geliyey? Markaas wuxuu dhahay Mbappe xaalada ku sugan maba naqaano ka dhawaajay, nin wareersan oo buuqiisa badan yahay. Haddana wuxuu dhahay intuu Paris Saint-Germain sii joogane xoogaa shaki iga jiro ka dhawaaj inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo. Marka Mbappe wuxuu leeyahay hawa gadisto Ballon d'Or wuu qaadi karaa. Vinicius wuxuu dhahay outstanding waa, banaanku ku dhacay, Real joogaa, fursad kasta ku qaadi karo wuu haystaa, laakiin wuxuu dhahay aniga hadda waxaan aaminsanahay labadoodaba inuu Haaland fursadda kaga horeeya, xilli ciyaareedka hore wacdaraha u dhigay. Waxaa le marka okay waayahay, ma guuleysan karaa sanadka, ma qaadi karaa? Yes, wuxuu dhahay wuu ku guuleysan karaa, inkastoo wuxuu dhahay perceptionka ama aragtida ee goonideeta, laakiin wuxuu dhahay ana diili dhowtayda wax qabad ahaan Erling waa qabaa ka dhawaajiyay Haaland inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Inkastoo wariyaha wuxuu sii dhahay Messi waa joogaa, waa Messi waa joogaa, waa sax Ballon d'Or, laakiin haddii wuxuu dhahay saddexdooda la fiirsho Haaland ugu dhow ka dhawaajiyay inuu u hanto. Marka Kevin ciyaaryahanka isku kooxda yihiin si weyn u garab istaagay. Akhyaaraha ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey la Premier League shan jeer ku guuleystay, legend EPL la gaari karnaa tahay, hal abuurkiisa innaba caadin, hogaamintiisa, maadaama shan jeer EPL qaaday, saddexdee siisana kugu xamaasad badneed hanashada horyaalka qaadayso? Waxaa loo soo qaatay treblekii uu sanadka hore qaaday xilli ciyaareedkii ka horreeyay 2021 2022 iyo seasonkii 2017 2018 oo 100-ka dhibcood ay gaarayeen. Waxaa la yaab noqotay saddexaad wuxuu geeyay trebleka. Sababta wuxuu dhahay trebleka markaan hadda qaadaynay sax waa dhahay seasonkan noogu saameynta badnaa waa saddex league koob ahaa marka laga fiiriyo, laakiin in terms of Premier League wuxuu dhahay marar badanaa qaadno, hadda micno badan xoogaha Kevin ahaan oo ka hadla wuxuu dhahay dareen badan iyo xamaasad badan ma lahayn uu ka dhawaajiyay inaan Premier League xilli ciyaareedka hore qaado. Marka isaga ugu dambeysay trebleka wuxuu ku xujiyey labaad uu geliyay 2017 2018. Wuxuu dhahay special season waa 100 dhibcood gaarna, si qurux badan u ciyaarna, waa season kale aan iloobi karin uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii wuxuu kaalinta koowaad geliyay xilli ciyaareedkii 2021 2022 oo ay Villa comeback ku sameeyeen, inta laba gool looga hormaray Guardiola kooxiis Liverpool ka qaadi rabtay, soo laabteen guushii muhiimkeed gaareen, 4-2 miya 3-2 ku badiyeen oo Gundogan labada jeer shabaqa gaaraya ee Aston Villa la kala diray. Wuxuu waa ciyaartii emotion ahaan igu xamaasad badneed, dareenkayga kacay, cabsi dareemay, garoonka siduu jawiga ahaa innaba caadi ahayn, xilligii labada gool nugulayaasha comeback aan sameyn, naxdintii ay haysay. Wuxuu dhahay marka horyaalkii igu saameynta badnaa favoritekeyga waa kaasuu ka dhawaajiyay 2021 2022 ee qaadeen. Haddii aad tahay taageera Man City ee commentiga ka dhiibo horyaalkee kugu saameynta badnaa muddada Kevin la kasoo qabo shanta Premier League u qaaday Kevin De Bruyne, keeba ugu jeceshay uu dabcan saameyn ku lahaa, commentiga ay ka dhiibo. Akhyaarey, muuqaalkana soo duubayay, haddii aad ka hesheen commentigiina ka dhiibta. Muuqaalo kale oo xiiso badan oo ciyaartoyda celebrityga wax laga duuduubay in haddaan arko intii maalmahan oo qaramada lagu mashquulsan waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.